الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا أيها المسلمون، إلهي سبحانه وتعالى ولا ليال wuxuu inagu galladaystay nicmooyin tiro badan. Ilaahay fadaa'ishiisa iyo galladiisa uu korkeenna yeelayna way fara badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu ina siiyey waxaa ka mid ah inuu inaga dhigay ummad la soo saaro ummaddii ugu khayrka badnayd, inuu inagu hanuuniyey diin uu soo dejiyo tii ugu fadliga badnayd, diin kaamila iyo sharci kaamila oo dhammaystiran. Arlada korkeeda ma saarna diin Ilaahay in lagu caabudaa ay xaq tahay oo aan ahayn diinta islaamka, diinta khatintay ama soo afmeertay dhammaan diinihii oo dhan. Ilaahay galladihiisa waxa ka mida korkeenna uu yeelay inuu inoo soo diray nebi uu soo diro kii ugu khayrka badnaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, inoona soo dejiyey diinuu soo dejiya tii ugu dhammayska tirnayd ee ugu fadliga badnayd. Qofkii aan diinta islaamka soo gelinna uu noqonayo gaalka gaaloobay Ilaahay iyo rasuulkiisa, cadowna uu ah Alla iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, dadka naarta ku suganna uu ka mid noqonayo. Wuxuu yidhi kamaa fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, rasuulkeenna Muxamedii wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsu Muxamadin biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi lumma yahuudiyun walaa nasraaniy uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bih ila kana min asxaabi annaar. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirta aan ku dhaartee, ima maqlo qof ummaddan ka mid ah, yuhuudi iyo kiristaankuu doona ha ahaado, dabeedna ma geeriyooda isagoon i rumayn. Saasi hadday dhacdo waxa uu ka mid noqonayaa dadka naarta buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, inkastay isku dayaan dadka acdaada islaamku iyo ummadda cadowgeedu iyo diintan islaamka ee dhammayska tiran leh cadowgiisu inuu ku dhaqdhaqaaqa ama uu ka shaqeeyo inuu fashal iyo waxa weeye tafaraaruq iyo dulli iyo dhib inuu ka yeelo, dhibaatooyin iyo noocyo cadaabna uu korkooda ka yeelo ummaddan dusheeda, ma kari karaayo inuu baktiyo Ilaahay subxaana wa tacaala iftiinkiisa. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim Wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan inay baktiyaan Ilaahay diintiisa iyo nuurka Ilaahay inay ku baktiyaan, afkooda ayay rabaan, mana baktiin karaanoo Allah waa mid dhammaystiraya diintiisa iyo nuurkiisa, walow haba nacaan kuwa gaaladii, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laqad jaa fi musnadi imaami Axmed bisanadin saxiix min xadiidi Tamiim ibni Aws addaariyi radia allahu canh qaala: samictu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama yaquul: layablugana hada alamru ma balaga alleyl wannahaar, walaa yatruku allahu bayta madarin walaa wabar ila adkhalahu allahu hada addiin bicizi casiizin aw bidulli daliil, cizan yucizu allahu bihi alislaam wadullan yudilu allahu bihi alkufr. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi saxaabiga Tamiim: Nebi Muxamed baan maqlay oo leh diintani waxay gaadhi doontaa habeenka iyo maalintu halka ay gaadhaan, jiri maayo guri ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintan wuu gelinayaa. Wuxuu ku gelinayaa bicizi casiiz aw bidulli daliil, cizi iyo sharaf ama dulli iyo liidasho, cizi uu ku ciseeyo islaamka iyo ehelkiisa iyo dulli uu ku dulleeyo kufriga iyo ehelkiisa. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Muslim: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii qaa'imatan biamri illah laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tiya amru llahi wahum daahiruuna cala annaas. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ka zuuli mayso kooxi inay ku sugnaato xaq iyaga oo qaar muuqda ah amarka Alla ku taagan, waxbana aanu yeeli karin mid hoojiya oo garabkooda ka baxa iyo mid inuu dulleeyo doona iyo mid khilaafaatoona aanu waxba yeelayn, ilaa ay ka koreeyaan ama ay ka wada sarreeyaan ummadda dhammaanteed, baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, kama fi saxiixi Muslim: ina Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wamaghaaribaha waina ummatii sayabluqu mulkuha ma zuwiya lii minha. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu ii soo duubay arlada ayuu Ilaahay ii soo koobay, waxaan arkay berigeeda iyo galbeedkeeda, ummaddaydan mulkigeeda iyo ummaddaydan diinteeduna waxay gaadhi doontaa waxaa la ii soo duubay ama la ii soo koobay, ayuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ummat alislaam, maxaa inooga baahi badan zaman ay fitnadu badatay, zaman dilliga islaamka muslimiinta saarani uu kordhay, saban muslimiintu ay noqdeen ducafaa ashtaatan wa firaqan wa shiyaca, qaar kala tagsan oo kooxa iyo guruubba ah? Maxaa inooga baahi badan inaynu u noqonno ilaa kitaab illaah wa ilaa sunnati rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Zaman ay kala dhubsadeen oo ay kala goosteen ummadda islaamka acdaa'u lmuslimiin, zaman ay xoogaysanayaan quwat lkufri wa ahlih, zaman ay daciiftay quwat lislaam waalmuslimiin, maxaa inooga baahi badan inaynu xisaabtanno oo nafaheenna aynu dib u xisaabinno una noqonno wixii cizigeenna iyo sharafteennu ay ku jirtay. Yaquulu alxabiibu almustafa alnaatiqi bilwaxyi Muxamed ibnu Cabdillaah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi tatra: ida tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarc wtaraktum aljihaad sallط allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ila diinikum. Akhrajahu Abu Daa'uuda fi sunanihi bisanadin saxiix. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: markaad ku baayactantaan, wax ku kala iibsataan ciinada iyo ribada, lo'da dabadeeda qabsataan eed beeraha qodataan, zaraca aad raalli ku noqotaan, jihaadka iyo Ilaahay diintiisa difaaciisa aad ka fadhiisataan, Ilaahay wuxuu idinku sallidi dulli. Dulligaa Ilaahay idinka siibi maayo ilaa u noqotaan diintiinnii, ayuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Alyowm ayay taasi taagantahay, walaalayaal. Muslimiintu maa min subx wamaa min yowmin tadluc fiihi shams ilaa tacdum calayhim albalaaya waalrazaaya. Ma jirto maalin cadceeddu soo baxdaa ilaa muslimiinta dhibaatadu way kusii badanaysaa.
Masiibadu way ku sii xoogaysanaysaa, dacfigoodu iyo qaybsanaantooda iyo dulligoodu waa uu sii daahiraya. Maxaa inooga baahi badan ummat alislaam? Zaman xaqaa'iqdii shareecada laga tegey, zaman hawaabidkii iyo usuushii sharciga la dayacay, zaman dad fara badani ay qaateen afkaar masmuuma, fikrado sumaysan iyo mustalaxaad shaydaaniya, erey bixinimo shaytaan iyo afkaar qaldan, zaman dhallinyaradii islaamka qaar badan oo ka mid ihi ay ku ta'aureen ama ay ku saamoobeen afkaarta iyo dhaqdhaqaaqyada iyo hadallada ay sheegayaan acdaa'u diini waalmilla. Maxaa uga baahi badan ummadda noocaasiya inay u noqoto ay midowdo kitaabka rabbigeed iyo sunnada nebigeeda sala allahu caleyh wasalam, inay raacaan dariiqadii ay ku noolaadeen, ku cisoobeen, ku karaamoobeen ummaddan salafkeedii iyo ummaddan qaybteedii hore, asxaabu Muxamadin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Ummadda maxaa uga baahi badan inay u noqdaan zaman ay taxayureen oo ay dawakheen, cuquushoodii iyo afkaartoodii ay gilgilatay, garan waayeen ayna lahum wa anna lahum, halkay u socdaan, halkayse ka yimaadeen ay garan laayihiin. Maxaa uga baahi badan inay qabsadaan nasaa'ixda iyo talooyinka culimada islaamka ee waaweyn, inay laazimaan dhirta muslimiinta culammadoodu beereen, jiridaha islaamka ee aan dhaqdhaqaaqa lahayn iyo buuraha haabitka ah ee sugan, wahum culamaau ddiin alraasikhuuna fi lcilm almutamasikuuna bilkitaabi wasunna calaa nahji salafi lumma, inay ummadda culamadeeda ay raacdo maxaa uga baahi badan? Yaquulu rabu lciza jala fii culaah: waida jaa'ahum amru min alamn aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. أيها المسلمون عباد الله، waajibka saarani ummadda islaamka waxa ay tahay mar kastoo balaayadu iyo imtixaanku ku darnaato in isku duubnidooda iyo midnimadooda iyo kayaankooda iyo waxa weeye jiritaankooda ay xoojistaan, inay diintooda u hiiliyaan, inay bilaadkooda iyo waddamadooda ilaashadaan, ay difaacdaan, inay noqdaan safan waaxidan, safan fi alcaqiida wa safan fi lmanhaj wa safan fi lmaqsadi walmatlab, inay ka midaysnaadaan diinta, inay ka midaysnaadaan caqiidada, inay ka midaysnaadaan manhajka, inay ka midaysnaadaan maqsadka iyo ujeeddada ay leeyihiin. Ummadda islaamka waajibka saarani waa taas, inay iska ilaaliyaan ikhtilaafka, kala tagga, tafaraaruqa iyo khilaafka iyo ismaandhaafka, inay iska ilaaliyaan afkaarta qaldan ee lagu soo kordhinayo shareecadooda. Walow tanaasacuu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Walaqad jaءa fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allah sala allahu calayhi wasalama qaal: ina allaha yardaa lakum ثalaثa wayakrah lakum ثalaثa, fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ويكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. ولا ليال نبينا محمد وحده صلى الله عليه وسلم sida ku sugan saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh, wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam: Ilahay wuxuu raalli idinka noqday saddex, wuxuu idin nacay uu idin karaahiyaystay saddex. Ilahay wuxuu raalli idinka noqday inaad caabudaan oo idan u shirki yeelin waxba, inaad xadhigga alla qabsataan oo aydan kala tegin. Ilaahay wuxuu idin nacay waxa la yidhi iyo wuxuu yidhi, su'aalaha faraha badan leh ee macnaha diineed iyo macnaha adduunya midnaba aanu idinku jirin, iyo inaad xoolihiina dayacdaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxa weeyaan idin karaahiyaystay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, raabidada iyo xidhiidhka caqiidada iyo diintu waa raabido weyn oo ka weyn raabido iyo xidhiidh kasta, mid wadaniyadeed iyo mid jinsiyadeed iyo mid qabiil iyo mid qoysba waxaa ka xoog badan xidhiidhka caqiidada iyo diinta. Yaquulu allahu caza wajal: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. ويقول عز وجل: والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. ويقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: المسلمون تتكافأ دماؤهم.
Yascaa bidimmatihim adnaahum wayujiiru calayhim aqsaahum wahum yadun cala man siwaahum. Akhrajahu Abu Daa'uuda fii sunanih. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi muslimiinta dhiiggooda waa isku mid, waa mid isu dhigma. Waxa magantooda u sacyi kara kooda ugu fog, kooda ugu dhow, waxa magan gelin kara kooda ugu fog, waana qaar mid qura ka ah, gacan qura weeye. Ciddii ka soo hadhay gacan qura ayay u yihiin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta ragga iyo muuminaadka dumarka ah barba barhka kale ayuu u yahay wali oo arrimihiisa uu gacanta ku hayaa. Dad wanaagga isfara weeye, xumahana iska reeba weeyaan. Waa dad Ilaahay rasuulkiisa adeeca, kuwaasaa Ilaahay u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa Alla casiiz ah oo xukunkiisa ku adag, waa Alla xakiima oo falsuuban. Walaalayaal, waxaynu ku sugannahay zaman muslimiintii go'go'een, zaman muslimiintii gaaladu ay u midowday, zaman muslimiintii maalin walba ay ku cusub tahay masiiba iyo dhibaato. Zamanka noocanihi uma baahna xamaasad, uma baahna caatifad, uma baahna waxa weeye degdeg iyo isticjaal ku dhisan xamaasad ka madhan cilmi iyo caqiide saafiya. Uma baahna dhaleecayn iyo afmiishaarnimo, uma baahna miidhiyo iyo wasaa'il aliclaam la soo istaago oo erayo kulkulu la iska tuuro. Wuxuu u baahan yahay daraasa iyo in la daraaseeyo oo laga fiirsado maxaa ummadda maalin walba dilliga iyo liidashada ugu wacan, maxaa cizigii iyo sharaftii u diiday, musiibadu halkay uga timid, maxaa muslimiinta ku kordhay, maxay u noqon waayeen siday u ahaayeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, acizaa shurafaa'a kuramaa. Maxay u noqon weyday diintani tu waxa weeye sarraysa siday u ahayd zamanadii hore ee ay noolaayeen muslimiintii hore? Kullu haadaa waa su'aalo u baahan in lagaga jawaabo cilmi saliim ah iyo caqli saxiix ah iyo caqiido saafiya, oo aan u baahnayn xamaasad, u baahnayn boodhadh iyo mudaharaado la qaato oo lagu qoro alqudus lilislaami waalmuslimiin, Qudus islaamka iyo muslimiinta leh. Waa run, Qudus islaamka iyo muslimiinta leh, arladaba muslimiintu Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku caabudaan ugu talagalay. Laakiin ayna yajiduun, siday ku helayaan? Maxay dowladda Sacuudigu u hadli weyday? Muxuu Imaaraadku u hadli waayey? Somaliland maxay mowqif u qaadan weyday? Ma intaasay u baahan tahay Qudus? Ma intaasay u baahan tahay, u baahan yihiin muslimiintu? Ma intaasaa gaalo lagu jabiyaa? Ma intaasaa nasri iyo guul lagu helaa? Meeday waddadii loo mari lahaa ila alcizi waatamkiin, sharafta iyo makanaanshaha arlada iyo nasriga iyo guusha waddada loo maraya mataasaa? Maya, maaha taa waddada loo maraya. Waddada loo maraya waa waddo dheer, waa waddo shuruud leh, waa waddo ay ku xeersan tahay qodxo iyo dhibaatooyin badan in layska goro, layska ilaaliyana u baahan, una baahan in lagu soo qaato khudbado aad u tiro badan, muslimiinta quluubtoodana laga raarido oo muslimiinta quluubtooda lagu beero xaqiiqada lagu helo guusha dhabta ahee la yaboohinayo. Guusha dhabta ee la yaboohinaya maaha inay Carabi Yuhuud dhaleecayso, maaha guusha dhabta ee la yaboohinaya inay koox muslimiin iyo xamaasadoodaan ay qoryaha gurtaan. Guusha dhabta ee la yaboohinaya waxa weeye in arladan ay dhaxasho addoommaha Alle muuminiinta ah, diinta Allana ay noqoto ashariicata alxaakima fi lard calaa cibaad illaah, shareicada xukumaysa arladan iyo addoommada Alleh inay noqoto diinta Islaamku sidii loo mari lahaa weeye. Mudaharaadadu maaha dariiqo sharciya oo guul lagu helo, xamaasadu maaha dariiqo sharciya oo guul lagu helo, ma aha hadallo naari ah iyo hadallo kulkulul oo aan macno ka dambayn, oon caqiida ka dambayn, oo aan sabir ka dambayn, oo aan xaqiiqo dhab ihi ka dambaynin. Ma aha keliya nasriga waddada lagu helayaa taa maaha walaalayaal. Biidni illah khudbado dambe ayaynu ku tilmaami doonaa sabiilka iyo waddada loo maro ciziga iyo tamkiinka arladan, ciziga iyo sharafta iyo sida arlada loo mulkiyayo inaanay ahayn taasi. Waxay tahay keliya in loo noqdo Ilaahay tawxiidkiisii, Ilaahay in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Kuwa markaan arlada dhaxal siino Ilaahay caabudo, salaada ooga, zakada bixiya, wanaagga isfara, xumaha iska reeba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday inuu arladayna dhaxal siin doono.
Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastaklifanahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna. Allah wuxuu u ballan qaaday muuminiinta camalka saalixa la timid inuu arlada u dhaxal siin doono siduu u dhaxal siiyey kuwii ka horreeyey, inuu diintooda makansiin doono, gacanta u dhigelin doono, inuu cabsidooda ugu bedeli doono ammaan. Laakiin shuruudda ku xidhana waa maxay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Hay caabudaan, waxna yaanay i shirki yeelin. Muslimiin Ilaahay kayrkii baryaysa, muslimiin u yeedhanaysa ummad dhimatay iyo makhluuqaad dhintay, muslimiin khaaliqii abuurtay ka jeestay, muslimiin ku sugan bidac iyo macaasi iyo shirkiyaad, kayfa yantasiruun? Siday u guulaysanayaan? Waa su'aal jawaab u baahan, in la isweydiiyana u baahan. Sida aawadeed walaalayaal, waxaa dardaarankaygu uu yahaan khudbaddayda ku soo khatimaya, dhammaanteen carruur iyo ciroole, madax iyo mijo, xukuumado iyo shacab, carab iyo cajam, aanu noqonno Ilaahay diintiisii, kitaabka Alle subxaana wa tacaala, sunnadii nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Cizigeennu taasuu ku jiraa, karaamadeennuna taasay ku jirtaa. Qudus oo caasimad Israa'iil laga dhigaa ma aha mid cusub ama gaala ay qabsataa, ma aha mid inagu cusub. Waa laga qabsaday muslimiinta, waanay qabsadeen. Siday muslimiintu u soo ceshan karaan Qudus iyo arladaha iyo araadida ka maqan, dhulalka ka maqan muslimiintu siday u soo ceshan karaan? Dhagax tuur iyo dabaabad wadhaf lagu qaabilo iyo midilaxoox aakay lagala hortago ma aha. Taasi waa dhiig islaam oo bilaash ku daadanaya, tuulo iyo taakatona lagu xorayn maayo. Si sidaa ka duwan ayaa Ilaahay ina faray, rasuulkiisina ina amray, markay masaa'ibku inagu soo kordhaan inaynu uga dabaalanno. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن شايعهم ووالاهم وتحالف معهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم لا ترفع لهم راية واجعل فيهم عبرة وآية يا رب العالمين. اللهم اجعلهم وأموالهم ونساءهم وذراريهم ودباباتهم وطائراتهم غنيمة للإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك وعبادك الموحدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الموحدين. اللهم انصر عبادك الموحدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا. اللهم احفظنا واحفظ رجالنا ونساءنا وشبابنا وشيوخنا. اللهم احفظ حكومتنا يا رب العالمين. اللهم هيئ لهم بطانة صالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا يا رب العالمين. واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. صل اللهم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.